Wiilkan dhallinyarada ah waxaa isku haysto laba qoys, haddana wax daryeela ma haysto.
Ninkaas aabbaha ma ahan, meeqaa jara kuu sheegaya. Intana muxuu igu leeyahay iyada maxay maama duqa aabbahaas muxuu leeyahay hooyada way ku gadan rabtaa, waxa planaa jira meeshaan. Iyada maamadana maxay leedahay plana jira oo Mandheere inuu kugu keensado uu rabo uu wax kugu sameeyo. Ana waa fahmi waa marka waa wareer, familigana ma ogo, waa ka qari.
Wiilkan horta aabihiis waan isjecleen, waa isguursanay annagoo isjecel baa.
Haye. Xaggaad isku barateen horta wiilka aabihii? Xaggaad isku barateen marka hore, san sheekadoo dhan u fahanno?
Baar Dheere.
Baar Dheeraad isku barateen, waad sheekaysateen.
Haa.
Yahay.
Wiilkan habaryartiis uu wagardhace oo asaga uu la noolaa uu la joogay baa isukaana diiday aniga asaga.
Waayahay.
Wuxuu dhahay, waxay tiraahdaa gabar ciddaa lagugu darayaa, naagtan ma guursanaysid.
Waaye, marka waa halkaa qofun halka qofa diiday.
Waa habaryartiis oo asaga haysata.
Habaryartii Ruma oo marka isaga soo korsato haysatay wiilka soo qabtaa.
Haa.
Waaye.
Bes markay habaryartiis ay meesha ay noo isu kaaya diiday, annaga waa isla baxsanay, waa isguursanay. Mar allaaliya markay maqashay inuu i guursaday, wuu u sheegay, aniga naagtaa rabe waan guursaday, mana ka noqonayo buu ku dhahay.
Waaye.
Way oroday, tigiday usoo jartay, taleefanka uu igula xiriirayana way ka reebtay, Xamar bay u dirtay.
Waaye, waa markuu maqoor markay saa waa u maqashayna ku guursaday.
Haa.
Waaye.
Xamar bay u dirtay. Markaas meel aan ku isku soo xiriirayna ama aan xiriirkanaga oo aan ku sii wadan karnay ma jirin, maadaama telefoonkii lagala haray. Ma marka dadka markaas line line baa u xirnaan jiray, telefoonadan xataa saa usoo wada baxayna ma ahayn.
Waa xilligaa, waa 2000, marka sanadku sanadkee buu ahaa baad isleedahay qiyaastii?
Adii two oo two oo ma 2000kii, sanadkii ka horreeyay buu ahaa.
1990kii.
Haa.
Okay, 1999kii meelahaas ahaa. Waaye.
Marka ninkii sidii isku weynay, aniga uur baa igu soo baxay, waa iska joogay cidanada isaga imaaday anoo meelaan aada aqoona oo waxaan haysta aysan jirin baa cidanada kusoo dhex noqday. Cidanada way isoo dhaweysay, si wanaagsana ii gashay, waa meesheeda iska joogay, waan umulay, wiilkan baan umulay.
Waaye.
Ano wiilkanoo 2 sano jiro baa ninkan Dagoodiye isbaranay.
Isagoo 2 sano jira baad ninka Dagoonidis barteen gurigiina joogto.
Haa.
Waaye.
Markaasuu saa u shukaansan jira oo aan isula socono. Markii dambeeta aniga waxaa lagu dhahay, naa kii hore taa sidaas noqdee, ninkan aad shukaansanaysa aad wadatid yuu yahay?
Sax, ila kii hore la waaye, ninkan qabiilkiisa noo cadday baa lagu yidhi.
Haa, asagii baan ku noqday, warniyow yaa tahay baan ku dhahay. Waan ku jeclahay, waan ku shukaansaday, waxaa tahay ma aqaanin, yaa tahay?
Waaye. Waaye.
Dagoodiyaan ahay oo igu dhahay. Dagoodiye daras walaa dagoodiyuu galaa baan ku dhahay.
Waaye.
Markaasuu dhahay reer Kenyaan ahay, Kenyaan tagnaa, saan waaye, saan waaye, saan waaye, adigu ii sharaxay.
Waan gartaa.
Adii odayaala imaadeen, aabihiis iyo adeeradiisa imaadeen, waa la isoo doonay, meeshii laigu siiyey, ninkii waa la ii dhisay, waan degnay Muqdishaan aan ka bilownay, Muqdisho cabaar deganeen. Ninkii adi waxaan ku dhahay, nin dhegeyso, ani cunugaanaa wataa, cunugaanaa haystaa, saasaa jirto, aabihiisna gacan kuma hayo ogaanteeda la. Markaas wuxuu dhahay anaa aabbo u noqonayo, anaa haysanayo. Waxba ha igala anaana kula korinaya booska aabihiisana anaa kuu galaya.
Sax, anaana kula korinaya booska aabihiina u galaya. Waaye.
Marka haye waan ku dhahay ani, maxaa yeelay meel kaleeto oo maanta aan la ciirsanayo ma jirin.
Marka aad heshiinaysaan weli gurigii hooyada baad joogtaa ee garo gurigii reerkiinni baad joogtaa inankuna laba jirka yahay.
Haa, markaas saas aan leeyahay, waa intaana isguursanin.
Waaye.
Haa, bes waa la ii wuu isoo doonay, waa la igu daray meeshii aan adii aan reer dhisan aan ka bilownay.
Waaye.
Xamaraan joognay, wuxuu dhahay hooyadiisaa tiraahday gabadha ii keen, gabadha aniga igu soo sin, gabadha saane. Haye waayahay, waa soo baxnay, Baar Dheeraa imaanay, gabadhi Baar Dheeraan ku dhalay. Markaa umusha ka baxay baa israacnay.
Haye.
Waxaan tagnay Mandheero.
Waaye.
Mandheero markaan tagnay, ninkii ii wanaagsanaa oo ii fiicnaa oo i jeclaa oo kaal iska aragta ahaa bahal buu igu noqday.
Wuu isbedelay mar keliya.
Haa.
Haye.
Wuu sii socdaa dam, wuu soo socdaa dam. War markaa isla karo isla bislaadaa, walaalkiis wuxuu igu dhahay saa walaalay
Wuu ku dilayaa markaa, wuu ku dilayay markaa.
Haa walaalay, saan ma ku jiri kartide, anaa ku ababixinaaye, Baled Xaawaan ku geynaya caawa, diyaar garow.
Waaye.
Waxaan ani uma dulqaadan kari sidaan waa dhibaato.
Markaa inankaagu baad haysataa mise gabadhaadaad uur leedahay mise gabadhiina waad dhashay marka saa lagu leeyahay?
Gabadha markaas 4 bilood miyaa wax saas camalay jirtaa, adi way nuugaysaa gabadha. Anigana isla bislaaday walaalay, meelaan haddaan qaadana meelaan la aado ama aan geeyo ma haynin.
Maxaad reerkiina ugu noqon weyde?
Jugtina way isoo kartay.
Haye, reerkiina haddaad kula noqotana?
Cidanada inaa culays haddana dul saaro, hadhowtii dhibaatihii fara badana haddana inaan la kulmaan diiday. Walaahi kulligood, walaahi bilaahi, xataa qalbigayga siduu ahaa ma garanayo, waan iskaga cararay walaalay.
Labadii caruuraba?
Labadiba waan ka cararay.
Waaye.
Wiilkii isoo waday Beled Xaawo u igeeyey, baabuurtan cidihiina waa ay ka raac buu igu dhahay. Baabuurtiiyaan raacay, Baar Dheeraan tagay. Ciddii markaa tagay, hooyaa igu tiraaday, "Aaw ilmihii?" Hooyo waa ka soo tagay aan dhahay. Adigo ay igu qayliso, "Hooyo, maxaa ilmahaad ooga soo tagtay? Maxaa ilmaha saaween?" Hooyo meelaa ku soo qaaday iyo qaabaan u soo qaatay waa ma haysanin aan dhahay. Anaaba dhintay ooba nooleyn ooba rafaad iyo silac iyo taxriir i haystay baan ku dhahay. Waana ka soo cararay, awood aan ku soo qaato hooyo ma haynin baan ku dhahay ani.
Waaye. Waaye.
Markii aan Baar Dheere joogo, markaan joogi waayo oo adii naasihin ida ahyaan oo
Deji, isdeji abbaay, ma maqlaysaa?
Daa daa, ha oyda, ha nafisto, daa wiilku waa bareer. Wallaahi qofku markuu dareemayo.
Xanuun baa loo geystay, Dagoodi baa waxa saas u gelaya, soo maha?
Sug waaba haa.
Waan baxay, adig Kismaayaa iska aaday.
Haye.
Kismaayo aaday, Kismaayo anoo iska joogo oo nabad qabo oo balaayo qabin oo iska shaqaysanayo, maqaayad meesha ka furtay oo cido adeerada ee iskala jooga, maqaayadeedana iska shaqaysanayo, oo maalintii dambe isagoo gabadha wada keenay. Gabadhi markuu keenay buu wuxuu yiraahday, "Ani gabadha ma hayn kari, wiilkaan haynayaa, gabadha adinka haysta, ani gabar ma korin kari, gabar hooyadeeda ay ku fiican tahay."
Sax, wiilkiina u soo reebtaa.
Haa, wiilkin wuu soo reebtay.
Waaye.
Ani waa iska baxay, Kismaayadeeda iska jooga. Hooyo waxay tiri, "Gabadhii waa la keenay, kaala imow, si ilaa Baar Dheere imow."
Karta.
Baar Dheeraa imaaday anoo cabaar iska jooga Baar Dheere. Baar Dheer markaa imaada, wiilal ilma adeeraday waxaan ku dhahay, "Walaalayaal, oo shalay markaa ani aan guursanaya waa ii diidaneedeen, waa ii dilayseen, hadda ma rabii, kaale iga fura."
Ninka iga soo furaa, sax.
Waa la iga furay.
Waay, sanadku markaa waa sanadkee?
Wallaahi abaa, aan waxaas maskax u babahayaba, Ilaah ku dhaarte.
Okay, marka imse maya, okay, qiyaastii imisaad ka maqnayd marka isaga ninka?
Sanadku Ninka adi wax badanba ma ka maqneen, adi gabadha iyadoo 3 jir uhuu keenay.
Yani waa markaa adigu waa ilaa 3 sanaad ka maqnayd markaa weeyaan.
Haa, cabaaraa ka maqnaa.
Waaye. Waaye.
Bes waa imaaday.
Saddexdaas sanana laguma furin miya markaa?
Maya, ma la i furin.
Okay. Waaye, haddaan ku fahmay.
Waan imaaday, markaa iska furay, isla markiiba ani Kismaayaan ku noqday.
Haye. Waaye.
Kismaayosaa u joogay, gabar walaashay oo ani iga yar oo Nairobi degan aan jaanis u helay inaan u tago. Gabadhii walaashay u tagay, ayadaasaa cabaar la jooga xoogaa. Markaa jooga, ilaahay amarkii, ninkaa hadda i qabo baa isbaranay, ciduu iga doontay, meeshaasaa isku guursanay, Nairobidaa iska degay. Alxamdulilah, dhibaatada iyo wixii farada badnaa dhan waa ka soo baxay.
Waa ka raysataa, sax.
Haa, wiil oo dhintay, Allah u naxariisto, oo askari ah oo Mandheero degan baa waxaan aan ku dhahay, horta istakfir, gab maamaa isoo wacday, ninkaa Dagoodiyaha aabihiis naaguu qabo oo Mareexaan oo Celi Dheeraa isoo wacday.
Waaye.
Waxay igu tiri, "Walaalay, waxnana ha i wareysanin, warbixin badan ma ku siin kari ee walaalay, Islaam Ilaahay haddaa tahay, kaale kaale, wiilkaada u imow."
Haye.
Wiilkii aan qaaday, waan baxay, waan tagay, wiilkii aan barbaray. Waxaan dhahay, "Walaalo macaano, meeshaas aad degan tahay aan ku raaco, tigidhka go-an baagla iga bixi." Soo baxuu dhahay. Ninkii garaa raacay, gurigiisiyaa ku tagay, asagiyaa u tagay, waan keenay, waan soo kaxaystay.
Mar alaali markaa soo kaxaysta oo guriga keenay, korkiisa hadaa aragtid ayaa saliid macsar u qaad, korka un ka mari, korka un ka mari, korka un mari.
Marka korka siduu ahaa oo jirif baa ka saarnayd?
Haa, xakatasho badan korkiisa dhan waxaa u malaysaa wax oo ood lagu xaxagay camal. Bas sida korkiisa saliid u marmarina u marmarina, waan soo kaxaystay. Waa ma habeenkan baska soo raacay buu iga daba imaaduu dhahay, "Wiilka isii."
Ninkan Dagoodi baa kaa daba imanaya?
Aa.
Haye.
Ani waxaan ku dhahay, "Shalay baaba baxayba, ani hadda Gaarisaa joogaayaan ku dhahay. Been baa u sheegay, shalaan ba tagay dhaniyo, ani Gaarisaa taagana, meelaa wiil kugu soo celiyay, meelaa wiil kugu siinaya ma jirtee, dhinacii dhaaf.
Waan gartaa.
Waan imaaday, ilmahaygi waa isu keensaday, ayagoo isku meel ii wada joogaan oo ii sheeg iskuul aan geystay, waxbarasho aan geystay. Wiilkan markuu class 8 soo dhameeyey, anina aan leeyahay ninkan hadda wax fiicanna ma hayste, ilmaha ha ku kordhibin, aan qaad iska bilaabay iyo meel hotel eh.
Waay, markaas su-aal baan halkaa rabaa inaan kaa weydiiyo. Wax isagu markaa shakiyo inaanu ninkaasi dhalan ma qabe?
Cabdifataaxa?
Haa, marka 14 jirka ahayd ku yiman adigu soo kaxaynaysa.
Wuu qabay. Markuu dhaho "Aabba, wax isii," wuxuu dhihi jiray, "Ani kuma dhalina, hooyadaa weydii wixii ku dhalay."
Waayaha.
Ani kuma dhalin, hooyadaa weydii wixii ku dhalay buu ku dhihi jiray. Wuu ogaa markaas. Marka bes waan soo baxay, waxaan keensaday guriga. Guriga markaa keensadaa, meel maqaaxi iyo aan wax ka bilbilowday, qaadaa ka bilaabay si iskuulkooda iyo waxooda aan oga magaciisiyeeyo.
Marka biilkooda, iskuulkooda, waxoodii, waan gartaa.
Aa, si aan
Ninka adiga ku qaba ma shaqayn jirin isagu? Ka adiga ku qaba ma shaqayn jirin?
wax fiican, wax fiican muuse haysanin markaas.
Waaye.
Anoo iska shaqaysanaya, mar wax un iska gal, maqaaxi kari, shaax kari, wax qaadkaa iska gado, wax un iska xoogsanaya le. Markuu class 8 markuu soo dhameeyo, uu idhahay, "Hoo, ani waxbarasho kaleeta ma rabi." Haye waaye, kaale ila shaqee baan dhahay, kaale ii shaqee. Meeshii uu aan ka shaqaynayaan geeyey, qaadkii aan barbaray, sidii wax loo gadgadayo wixii dhan aan tusay. Asoo ii fiican oo ii shaqaynayo oo ii roon unbaa ilmo kaleeta buu bartay. Ilmo ilma dhumiyaane walaalay, wax unbaa la baray walaalay.
Sax, waxaan la cabaya balaayadan iyo waxaanay baran inankii.
Daraagisaa la baray.
Shaashada noo garaaca.
Tubaakaa la baray, daraagisaa la baray, balaayo dhanaa la baray. Cunugii waxaan arkayba gurigii wixii yaalaba qaadayo, soo gadanayo, qaadayo, soo gadanayo. War wixii inta yaala Cabdifataaxa qaad, ooy kan Cabdi, hooy gaas la shido male, Cabdifataaxa gaaskii gatay, ooy saan waay, ooy saan waay, ida ku hayo.
Subxaan Allah. Ah, wallah waa dhibaato. Haye.
Bas markii dambe waan soo kaxeeyey, qur-aanaan saaray. Waxaan dhahay, bal inuu isbedelaa laga yaabaa, Ilaahay uu kuu dejiyay, bal quraan saar. Qur-aanaan saaray, haddana meeshii aan ku celiyey. Lacagti qaadka maalinka ugu dambeysay, lacagti qaadka dhan aan u diray buu wuxuu ku dheelay waxa bahasha lagu dheela telefoonka.
Waxaan la dheelo geemanka, xasbi Allah.
One expert.
Haa, buu ku dheelay.
Aan expert.
Lacagtii dhan lacagtii dhanaa la iga qaatay, lacagtii dhan waa meeshay ku baxday.
Haye.
Ninkii qaadka imaaday waa la ixiray. Dadkii magaalada baa lacag iigu guray, lacagtii aa la iga bixiyey. Bes maalinkii anoo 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 sida iska ah oo meesha jooga baa markii dambeeta waxaan iraaday, haye waaye, bal hooyo macaan, mar dambe ha ku noqonine, waa ujeedaa dhibaatada aa maree, garabkaygaa tahe, garab ii noqo.
Ka xumaay wallah. Haye. Garab ii soo istaag, waad arkaysaa saa hooyo ilma yaryar haysato, iyadiiba rafaadsano, carruur xoogsanaysa baan haya.
Haa, haye waaye haye dhahay.
Waay.
Qaadkii uu qaaday maqribkii, qaadkii markuu saa u dhameeyey, asaga iyo ku kaleeta waa baxeen, cid bay u dhaceene, alaabtii guriga taal dhan baa laga xaday.
Allahu akbar. Haye.
Ayagii alaabta soo bixiyeen oo banaanka keeneen, TV iyo gaaskii dabka lagu shidanayay iyo waxa banaanka keeneen baa la qabtay.
Haye.
Ayagoo la gubi raba baa laba nina waxay dhaheen, maamada dhashay maamo fiican waa ilaa
Marka meel la gubaa qofkii wax xada marka meeshaad joogtaan?
Waa la gubaa bambaaso dhinaca kosidaan dhan waa la gubaa qofkii wax xado.
Haye.
Kii oo la arkin maba la arkinba, wax lagu cadeyn kara mala, laakiin qofkii lagu qabto waxa uu isagoo xaday ma lagu qabto, waa la gubaa, maba ka hadli kartidba.
Waaye.
Wiilasha nimankii oo meesha aniga aqaadka ku gadanaya aan isku baranay oo giryaamada ahaa baa waxay dhaheen maamada wiilkaa dhashay maamo fiican waaye, ilaa ayada ee imaada ma ogi, ama anagana guba ama Na wada guba, ama na wada guba, ama maamada aan sugno.
Ha wallahi. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Anigaa telefoon la ii soo diray, soo orod, soo orod, Cabdifataax waa la gubi rabaa, soo orod.
Haya.
Anigii naxdin qaarka dambe dhan qaadi waa. Gabar wagardhaco ila joogta ba ijiida, soo baxnaa, soo orod, ha fariisanina, soo maxaa fariistaa Beerka dhana asukay go'e.
Inaa lillahi.
Waan baxay, waan baxnay, aniga amashi iyo gabadhii wagardhacda baa israacnay. Markaas waxaa leeyahay wiilka waa kuu sii daynanaa, gabadha noogu bedel, gabadha guursanaynaana sii gabadhin. Markaasaa boolis wiil ii wacay, boolisaa la ii keenay.
Maxay ku dhahdaa wiilkan ku siina gabadha noogu bedelba, waxay dhib la soo martay hooyadaasi ka war, ilaahay baan ku dhashay.
Wiilkii
Haye.
Gabadhana sii, gabadhana sii, gabadhaa qurux badan, gabadhaa ka fiican, gabadhaasaana ana ama wiilkaa kaa guban ama gabadha nagu soo wareeji. Wiil kaleeto
Waa marka waa askarta waxaa saa odhanaya miya mise waa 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 waayo kuwa?
waa niman Waa nimankii deegaanka oo giryaamada meesha deganeed.
Acuudu billah. Haye.
Giriyaamo soo Kenyaati wey, waa manaa qabiil Kenyaati ah oo Aamine Warde iyo haa, Aamine Warde iyo hooyadood baa Giriyaamo ahayd.
Marka waa kuwa meesha haystaa. Okay.
Giriyaamada oo Kenyaati.
Waaye.
Bas marka Wiil ajuurana boolista ii wacay, gaari boolisa ii imaaday, asaga iyo alaabtii uu xaday iyo wixii oo dhan baa la tagay.
Xasbi Allah wallahu ajr.
Waa mase stationkaa tagnay. Wiil walaalkay baan wacay, walaalow dhibkaasaa i haysta, wax ila qabaan dhahay. Lacag wuxuu ii soo diray $150 ee TV-ga iyo alaabtii wixii wax lagu bixiyey, wixii aan isaga bixiyey, wixii dadkii aan iska maslaxay, waan soo kaxiyey. Maalintaasaa go'aan waxaan ku gaaray wiilkan ciddooda inaan raadiyo oon ku wareejiyo oo aan isdhaafiyo. Haddii kaleta ahayn beri indhaxumaa meeshaan la igu tusay, walaalay, asagoo qombabo la gubay maa fiirsan karaa?
Waa run. May wallaahi may. Marka qaabkeed u raadisay ila meelna kumad ogeyna.
Meel kuma ogeen. Wiil wagardhace oo joogo, maxaa la dhihi jiray, Bambaasadan baan wacay. Waxaan ku iri walaalow ciddaasaa u baahanahay, ciddaas isii lambarkeeda. Wiil buu isoo siiyey lambarkiisa. Wiilku wuxuu isoo
Marka isaguu garanayay cidduu garanayay ninku inanka uga dhac.
Waaba ilma adeeraba cidda be buu ka tirsan yahaybo.
Waxaan sheegay ninka Surre iyo maxay isku yihiin ninka uga dhac?
Wagardhac. Wagardhac bay isku yihiin, haa, wagardhac bay isku yihiin. Ma ninka Surre hooyadiis waa wagardhac.
Okay, ninka Surre hooyadii wagar dhac ahayd. Haye.
Haa. Waa duqda ayaga oo uu idila hadashiye baan u malaynayaa.
Waan gartaa.
Marka ninka wagardhac wuxuu garanayay maamada. Marka wagardhacay isku ahaayeen, mid oo isagana jifada la eh buu wacay.
Waaye.
Wuxuu dhahay lambarkay ciddaasaa rabaa, igu isii. Markaas wuxuu ii soo wacay maamadii anagana kala dirtay. Lambarkeedaa la ii soo helay.
Ma noosha ilaa hadda maamadaasi?
South Africa ay joogtaa, haa.
Okay, lambarkeedina waad haysaa?
Waan raadina hadda, telefoonkayga inaan ka dhex raadiyo waaye. Waan raadina.
Umatad wacdeen baa Oslo.
Magaceeda ii sheeg, ma Luulba?
Maya.
Siciido.
Waa habari, maya, maya, familkan dhanba maaha, waa habaryartii aniga asagana kala dirtay.
Waa ninkii dhintay habaryartii Ruma waa tii u diiday ee inankan inan kala kaxaysay iyo ninka dhintay.
Haa.
Ma fahantay, Oslo?
Cabdiye Nuur.
Madiina Sahal baa la dhahaa, Madiina Sahal.
Madiina Sahal baa la dhahaa. Taasna lambarkeeda waa noo raadin insha Allah. Haye.
Madiinadii aan wacay, waxaan ku dhahay nin ay dhageyso, wiilkii aniga asaga waagii ana kala diri jirta ma xasuusataa? Haa, ani wiil baan u dhalay, wiilkii aa joogo, wiilkii ciddiisiyuu rabaa, dadka igu xiriiri.
Waaye.
Xamaray igu qabatay marka.
Haye.
Dadkii Xamar joogay lambaradooda ay soo siisay, dadkii aa wacay, video call aa lagu wacay, waa la hadashiiyey, waa isbarteen, lacagaa loo soo diray.
Iyo markaa yaa kaa qabtay markaa? Ma adeeradii, inanka adeeradii?
Oo ayeydii wiilka dhashay dhintay iyo waxaa isoo wacay adeeradiis iyo eedooyinkiis.
Waaye.
Xataa Cabudwaaq baa la iga soo wacay.
Waan gartaa.
Waxaan irahday wiilkii waa kana, Allah, isagoo inta taagan waaye, Allah, wiilkanagi waaye, Allah, 24 sana soo korinaysay, annagana intaasoo kale inaan korsanaa rabnaa, hadda noo soo dir baa laygu dhahay.
Cajiib. Waaye.
Lacagay u soo direen, Baabuura inta ka saaray Dhoobley, ilaa iyo Dhoobley uga degay. Dhoobley diyaaradaa laga saaray, Muqdisho sidii ugu tagay. Hadda nin daroogo bartay hadee afxumana ma daynaayo, madax adaag iyo Adaagna ma daynayo, walaalay.
Exactly, ma daynayo. Cidna ma haynayso, waa run. Haya.
Cid haynaysa mala. Wixii uu u bartay oo wixii uu u bartuu qaadi jiro yaca laga
War shaashada milyanka ku furta.
Wixii uu qaadi jiray uu u bartay.
Landheer isfurta. Shaashada milyanka ku furta oo noo garaaca idinkoo raalliga.
Waayo.
Wixii uu u bartay uu qaadi jiro oo uu isticmaalayay iyo wixii uu rabaa marka taleefanaa loo galay, gabar baa loo dhisay, reer baa loo dhisay, ciddii asagii la dumiyey, gabadhii asaga aniga ma garanayo.
Wanaagsan bay ahaayeen reerka wallaahi, oo dee inankoodii ka ursanaya inankan.
Maya Manaale, meeshaa dul istaag. Yay la xiriirtay cidda koolka gruupka Caabud waa kasoo wacday, yay tahay?
Waa anigii la kuu sheegay waxa ku tiri.
Group ma aha. Group ma la iga soo wicin.
Halkaa halkaa ugu soo celiyo markii
Cidda guriga joogta baa hal mar isoo wada.
Kulligood way soo wada waceen bay ku tiri, video call bay igu soo waceen bay tiri anigoo Caabud Waaq jooga, eedooyinkii iyo adeeradii iyo ayadiiba.
Gabadha Aa kullu
Maxaa isdhahdeen marka? Maxay ku dhaheen?
20 sano iyo 24 sanood korinaysay, anagana intaasoo kale rabnaa inaan korsanay, noo soo dir.
Because ayadii tii habaryartii markay la hadashay baaba hadalka sii gudbisay, tiri inankii gabadhiisii berigii ay isguursadeen baa ila soo hadasho, wiil bay u haysaa, wiilkii la hadla. Haya.
Sanadka.
Sanadku markaa imsadii buu ahaa?
Ma two 2025 kii ay ahayd.
Waan garta, waa mar dhoweyd waaye.
2025 kii soonkii baa marka inta laga diray asaga dhammaadkiisa soomeen mise bilowgiisii?
Soonka soonkii ka horreeyay adigu dhexdii bay ahayd meel malanaya.
Haa, soonkii maalintuu asaga soonkii dhexduuba ugu dhashayba, inta xataa ugumu dhalan soomeen hooyo. Haa, soonkii dhexduuba ugu dhashay, sii socodkii soonka xagguu kula kulmay, ayaguu la soomayba.
Halkaasuu ku ciidayba waaye.
Haa walaalay, marka hadee asagiina cidina rafaad ee qayle iyo hadal iyo balaayo iyo muran iyo taleefon u gatay taleefon
Guryo namaada may kala tegeen?
Gabadhii ay u guuriyeen way kala tageen, haa.
La socday aad la tagtay reerka way wada ogyihiin dabcan. Ninkii fiicnaaya kugu yidhinaa meeshan ordo iskaga tag kaa haddii aad helno ka waran soo inoogu caddeeyo ilmahan inaad wadatay.
Waan idiin raadin, waan idiin raadin walaalay.
Yes, kaas waan u baahannahay.
Lambarkiisa ma hayo.
Qof kastoo dariskood is leedahay berigaa wuu joogay waan u baahannahay.
Waan raadin.
Waa horta sheekadu way caddan, waan ku aaminay xaqiiqdii. Maanta shaki igaga jiraa, wallaahi runtaan kuu sheegaya, anigu shakhsiyan shaki igaga jiraa ma jiro arrintaad ii sheegtay.
Mideeda kale mideeda kale mideeda kale war baa ku hayaa, su-aal wax kalaa rabaa inaan idiin sheego.
Waay.
Su-aal baa su-aal sida.
Siida horta. Haa.
Midkaan dagoodiye oo dhahayo hooyadaa way xun tahay, hooyadaa saane, hooyadaa kane, hooyadaa kuuse, aniga horta inaan ka inaa inuu ifuro ama aan ka soo baxsado ma uusan rabin. Wuuna ogyahay wiilka wuu soo koriyey, laakiin asaga inuusan dhalin xaqiiq wuu u ogyahay.
Baad isleedahay inuu heerka ilaa hadda imika inankii ku dhahdo waraanaa ku dhalay.
Aniga asaga isu kaana garaacayaa.
Ah, oo hadda qofka waxaad tahay shan caruura dhashay ee nin kala guursatay, ama ha ku jeclaado amaba waxaa ku rabeen, laakiin hadda khalaas arrintii tagtayba, nin baad guursatay, shan caruuraad dhashay, meelaad kasoo noqotaaba ma jirto.
Kii hore ma fura Manaale.
Ha, isaga maxaa ka qaldan ninka ya?
Ilaa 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 hadda buu igu hayaa, fiiri.
Ninka dir ma fure.
Kii dir mise dir ma ku furay?
Ilaa
Ha.
Ilaa hadda buu igu hayaa, haddaa ul qaadata xataa oo ninkaas uu kusoo kuma cafinaya.
Oo ku waan weydiinaya sidoo Ilaa hadda kuleeyahay kuma cafinayo.
Haa, waa kii ku guursada la idhaa haddee lagu soo furo xataa alaa duqmaa noqotid.
Acuudu billah. Okay, su-aal baan rabaa halkan inaan kaa weydiiyo. Ninkii ilmahan dhalay mar berigaa ma ku furay?
Kee?
Kii Sure.
Maya, anaa qaadiga waa iska fasakhay.
Ah, wada iska fasaqay. Okay, sax.
Okay, su-aashaan qabno marka waa tanaa.
Haye.
Markaad gabadha ka soo qaadanaysa wiilkan inuusan dhalin ninkan waaba ogeede, maxaa uga soo tagtay wiilkan?
Caddahay, gabarba ma soo qaadanin ani. Caddow.
Iyadu mabay soo qaadanba. Ku soco, ku soco, laakiin hadal adigu horta waa wax waxaa lagu weydiinaya inay dadku fahmaan.
Horta gabadha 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 markaad soo qaadanaysa 2005-tii.
Anu gabarba ma soo qaadanin, see wax ka yihiin?
Qoslow Qoslow, anaa dhegeysanaya.
Gabadha ma aha, may isagu siba igu yiri Haarish isagaa si igu yiri isug.
Iyadaa u jawaabtay, yara jawaab adigu. Iyadu ha jawaabtay, nageli labadeenaba.
Haye.
Aniga gabar ma ka soo qaadanin, asagaa gabadha asagoo wada hooyaday u keenay oo dhahay, "Aniga gabar ma korin kari, gabar hooyadeed bay ku fiican tahay ee gabadhi waatana." Anigana jaanis aa warqadeeda ooga qaata baaba Ilaahay meesha iigu keenayba. Hadduu meeshaas jiri lahaa, warqadeeda maba ka qaateenba ninkaas.
Iyadu may doonan in isagaa keenay wiilkii nala hadhay.
Kow.
Okay, su-aal ba halkaas haddaba, su-aal kale halkaasi taallaa. Markaad aragtay inuu gabadhii uu dhalay keenay, wiilkii aanu dhalinna uu la hadhay, maxaad marka adigu ficil u samayn weyday xilligaa? Tallaabo qaadan weyday?
Ama Ama tan uun aad gacanta ku heshaa ee kuusoo noqotaa bas uu gaba wiilka u reebtay, soo maa?
Wiilka adigu kugu reebtay inaad adigu kusoo laabato wiilka u reebtay.
Inuu igu raadinahayay wiilka, haa.
Wiilku ma wuxuu ahaa maqaalin oo jilaabta ku jirtuu ahaa?
Waa loo xidh, waa jilba xidh.
Haa, anibuu ilahaa aad kusoo dabtid ma ogi, si kale umuu reebanin. Hadduu reeban lahaa, hadduu reebtay, wuu korin lahaa, wuu dhaqaalayn lahaa.
Maya, adigu markaas maxaa u raadin weyday reerkii dhalay oo wareedha wiilkiini waa layga soo reebtay oo saas ogaada, maxaa u dhihi weyday adigu?
Walaalow, caqligaas ba iguma jiro in adeerow, caqligaas ba hadda dhow baa helay.
Horta ma maqlaysaa Yusuf iyo habe?
Ku soco.
Horta wiilka gabadha ayadaa iska dishay, iska hadlaysay ayadoo qaadley ah ba inay soo kaxaysay bay qaadkii iyo shaqadii bartay. Halkaasna waa qaadna haddaad taqaanid.
Qaadka dartiis baa u bartay, aboowe, aboowe. Hadalka haleynin, adeer.
Maya waa ilmuhu maya abaayo.
Tabartii tabar la'aanta i haysay darteed baan aniga qaadkaas aan u gadahayay, amuu hadhowti meel kaaga soo baxa ama waxbarashadiisa aad
Taas waa run. Taas waa sax.
Marka waxaana sidaa u odhan hooye Markay ilma haysato waxna gacanta ku haynin, qaad bay iibinaysaa, xabuub bay iibinaysaa, toon bay iibinaysaa, maxay siisaa?
meel u heshaa baa lahaa.
Iskuulka ka bixisaa markaa?
Maya, habayar, asagii bay tababartay, tiri kaale qaadka gad oo iibi oo shaqadan kusoo bir.
Diidiye waxbarashada iga diidiye haddaba boqol baa hooyadaad biilaysa, asaga lama la facee oo waalidkood biilaaye, maxaa sameeyaa?
Hal mar, hal mar. Hodan, wax yar. Abba, aan ka baxo ilmaha wax kale way yacni maanta waa meesha ugu fudud oo maanta ay muqaadaraadka ay ka bilaabaan waa qaad. Adiguna kabarkii qaadkii bahalkii oo bilaash kusoo gelaya laantan qaniin xayeysiin wixii buu ka bilaabayaa ninku, waana nin yar oo markaas oo mataqaanaa kacay.
Hadee Aan kaa dhexgala in adeer.
Horta ninku halkaasuu khadka ka galay.
Aan adeer, aan kaa dhexgala. Ba qaadka muu ii daaqa, waxa kale muxuu bar qaadka muu ii daaqo qaadka.
Hadda waxa
Ama maskax ahaan uu u jiran yahay, xataa sida cuqdad nafsi, sida loo silciyo, loo rafaadiyo, cuqdad nafsi ahaan u jiran yahay. Marka saasay tahay, asagoo xaaladiisa meeshaas ee marayso aa ninkii la soo korsado baadiyaha oo hooyadiis ariga ugu soo raaci jiray ayaa soo xiriiriyey oo yiri, "Anaa ku dhalay." Dadkaas waa been, warkiis malaha. Aniga laftigay codadkaas waa liisoo sheergareey, waa arkay.
Ninkii Dagoodi.
Waa haasi ninka Dagoodi.
Sax.
Marka haddii markii oo adiga oo 20 jir ee lagu yiri ninkan ma ku dhalinay, ninkaasaa ku dhalay, haddana ciddii ay ku way ku dhashay lagu yiri, markii lagu keenay ciddii hore kuu haysatay haddii ku dhaheen annakaa ku dhalay isaan waay so kuma galaya shaki.
Haa.
Okay, dadka familka se u wada dhan yihiin, dad xunna waa ku jiraan, dad fiicanna waa ku jiraan, ma la wada fiicnaan karo.
Sax, thank you.
Annaka ma dhaheeno kulligeen waxaan nahay dad wada fiican oo Cabdifitaax oo qalbigiisa waa la ilaaliyay, ma wada dhahayno.
Sax.
Aniga eedadiisa ahay, Farxiid Raxmaan Xirsi la dhahaa. Cabdifitaax waxaa dhalay Maxamed Raxmaan Xirsi, muuqiisoo barta taagan waaye. Hodanna waxaan ka codsanayaa intaa bax dishay oo soo lafihiisa soo sardhicisay oo asaga nin arda oga tagtay oo 14 sano soo haayay, uu soo silciyey, uu muraalka kasoo dilay, uu aragga kasoo dilay, uu asagoo jajaban oo silacsan loo keenay, oo markaa uu kasoo tago gurigaada uu imaado, haddana uu ku helin daryaal, oo hadda ninka ku qabay asaga laftigiisa uu dhibaato badan ka sheeganayo, haddana sumcadiisa inaad disho kaama yeelay, mana kaa dhegaysanaya sumcadiisa hadaad disho. Hadduu aabihiis ilka jira, anaa adduunka saaran.
Okay, wiilka maxaa u buriseen marka?
Sig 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 sig.
Habar waa
Haye, Sahra dhamayso.
Anaa warka kuu wada waan kuu sheegay, waxaan ku idhi dadka ma wada fiicnaan ku idhi, dadka ma wada fiicna oo dad xun waa jiraan, dad fiican waa jiraan.
Sahra dhamayso. Hadalka halkaasaa marisay, hadalkaaga soo dhamayso, waa ku sugaynaa annagu yar ku soco.
Waa i wada sugaysin. Aniga halka maadaan usoo koro waxay tahay midaan cidan ay dhahayaan wiilka anakaa dhalnay, waxaan ku qanacsanahay DNA inaan ku wada baxan oo nagu kala wadin.
Okay.
Cadeen.
Ilma Cabdiraxmaan, adiga waxaa lagu dhahaa Farxiyo Cabdiraxmaan.
Elma Cabdiraxmaan qaarkood wiilkan wuxuu ka tirsanaya waxay tahay Qaarkooda waxay dhaheen DNA diyaar u nahay, qaarkooda is afgaareen.
Dhegeyso.
Marka asaga qof hore oo usoo dhaawac gaaro, hore usoo dhibaato gaartay ahayd, afgaarkan kalena way sii kicisay. Waxaa la biyo fadhiya biyo socdaa kacsho.
Absolutely, guul iyo gobonimo hadalka ku hadasha saxda sax.
Soo maaha? Marka in wiilka horaa mustaqbalkiisa loogu soo dheelo, horaa loo soo silciyey, silac kale in loogu soo diro waa laga fiican yahay. Hadda aniga saa.
Marka adiga oo Farxiya ah, adiga diyaar ma u tahay?
DNA-ka aniga waxaan diyaar u ahay islaanta xalay hadheys anaa eedo u ah inaa anaka DNA oon ku kala baxno diyaara u ahay. Hodan Sheekh Loofna xushmadan u haynaa, maadaama walaalkii marxuumka oo oolaad ee u dhashay, waxaan ku tixgelinaynaa intay soo silcisay aan ka hadlin hadda inay sumcadiisa Wuxuu cadaayo lama arkin, wuxuu Cabayna lama arkin.
Hooyadii weeye, hooyadii weeye, iyadaa dhashay, iyadaa dhashay.
Maya, iyadaa dhashay. Iyada hadday dhashay sumcadiisa Soomaali weyn ku hordili karto. Wuxuu xadayna maan arkin, wuxuu cabayna maan arkin.
Ayadaa xabsi ka soo saaratay oo $150 dhiibtay.
Waa eedadii dee. Saboodka sabood adag ba wadaa wallah.
Dhageyso.
Labadooda waxaan u arkaa labada.
Okay, Farxiyo, su-aashii iga jawaab oo ahayd DNA ga adigu diyaar ma u tahay?
Diyaara u nahay.
Okay, waxaan rabaa in wiilka la yiraahdo Maxamed Cabdifataax halkee buu hadeertan ku sugan yahay oo jooga?
Maxamed Cabdifataax waxay iskhilaafeen guriga gabar joogta iskhilaafeen, asagoo u walba cuqdadeysnaa. Markay gabadh iskhilaafeen, ayeeyadii aniga hooyadaya waxay tiri wiilkaneta hadduu wiilkayga dhali lahaa saas muuna u baxeen, yacni hanaaqa intaas le gacan muuna qaadeene, dhiig ha liiga baaro. Awalna qof ohdin ku taagan ahayd, sidii uu banaanka ugu baxay.
Waayahay, maasha Allah, meel fiican bay maraysaa hadeertaan.
Osil, meel fiican bay maraysaaye. Faamilkan wiilka qaybta gabadhii surray soo maaha?
Ha.
Aniga gabadha suro ahaa, Cabdifitaax eedadiisan ahay.
Ha, okay, bes Haddaba Osilo, wax weyn baa la qarinayaa, ma garatay?
Yeerisug marka sug. May, horta qariskaa wixii raba hala qariyo. Midda ay fahantiid horta.
Wiilka wiilkan xanuun buu qabaa, ma fahan, ifahan. Aabihii baa halkan ka cadaynaya wiilkan xanuun buu qabaa, raganimada laga bedelayna maxay tahay?
Xanuun
Waxa laga wadaa, habar yar.
Ii kaadi 50.
Codka maydi dhegeysiya saad ii fahantaan aniga dee codka
Noo daar bal, noo daar bal, noo daar bal.
Codka dhegeysta, subu codka dhegeysta.
Bal shid.
Laba jeer buu soo celceliyey.
Raganimada Raganimada laga bedelayna maxay tahay? Wiilku muqodqod uu noqdo, cilada jirta maxay tahay aad qarinaysaan idinku qaybtan surahan?
Bal adiga daar bal codka horta.
War ciladuu qabo ma lehe. Naaga haddii lagu daro, guri loo dhigo, loo dhaqo, deg muddo qabeen gabadhii dabeecaddeeda isfahmi waayeen inay laba qof oo wada
May, odaygan
Galmuudka gal.
shukaasato oo isheekaysto oo isla guursato ma ahe, waa dad isku keenay isfahmi waa inay kala tageen, cilad kaluu qabo ma laha.
Hadda eedaday muudka galba. Okay, muudka gal marka.
50 Noo daar.
Muudka gala.
Daaro 50 Cent yo.
Fiiri, dhegeyso, horta wax adi adduunka
Anigu wabsan u fahmin, hadhow waynu ka hadli doonaa, laakiin shakigan adiga 50 Cent kaa saaray codka daar.
Haye, dhegeysta bal codka.
Adduunka kaa xawiyaansan malaha. Nin weyn oo intaan leegaa tahay, ilmo matiid, 20 iyo dhowr sanaa jirtaa, meeshaad ku barbaartay waad ogtahay, ya hooyada iyo aabbaa inay kala tageen waad ogtahay, warniyow intaan kula soo maray waad ogtahay. Aminka in waxaas lagu dhahaa, lagu wareeriyey, lagu jahwareeriyey, waa wax adi lagaa helay, waa wax adi lagaa arkay. Hooyada markaan arkay inay macnaha ku dhuminayso maalinka halkaa imaan jirtay, saa ani kula raboo dhan aad diidaysa aan ku arkay, aan kaa gaabsaday. Waatay ku wadatay, waata ayada isku tolaysay. Ya kolley waxay kugu nacday markaad micnaha ay ku wareerisay, ay adi dhan qad kaa bixisay, oo say micnaha kuu wareerinaysay min ragnimo ahaanta aad kusoo kortay intay kaa badashay, siday ku yeeli karto oo doqonnimo intay ku yeeshay, adigana aad nacas noqotay, ku aragtay kan muukaa dhinta ee isdhahday ee hooyadaa noloshaada inay ku ciyaarta ood adduunka dhaafta saad adig ku tegi lahayd ay ku talagashay. Waana maqlaada cudurka kugu dhacay, jirada kugu dhacday, ilmaha.
Haye, bal ifahansiya waa yahay intaa haddaba intaa raba waa intaas.
Horta sii wada hadda codka sii wad, waxbuu sheegi doonaa.
May, halkaas dhigaa.
Horta bal horta bal horta Maya, kaas codkaas ma socdaa mise halkaas
Waan maqlay buu yidhi, moogtahay cudurku.
Cudurkan ku dhacay.
Okay, cudurka ku dhacay waa run, waa maxay cudurkaas marka uu sheegay?
Waa maxay cudurka wiilkan ku dhacay aabihii?
Markaan uu codkan duub odaga soo duubayna, taariikhdu waxa weeye waa 2025-ta bishii shanaad 9-keedii wey. Waxay bishii sagaalaad buu soo duuba codkan odagu. Marka xanuunka ku dhacay wiilka muxuu yahay? Farxiyo, adaan ku weydiinaya, muud ka soo bax.
Aniga mar hal mar.
Dhegeyso walaalkayo.
Weliba waxaa ii sheegtay
May su-aasha uga jawaabtay.
Xanuun aan ku ogaa oo ku dhaca ma laha.
Walaalaa ii sheegtay buu yidhi, walaasha Amaal baa ii sheegtay buuna yidhi.
Dhegeyso.
Dhageyso, xanuun aan ku ogahay oo qabo ma jirto. Anaa istaal geeye, hadduu barbaleen iyo buuq iyo waja ay cidda isla buuqeen ayuu xataa sun cabe.
Sun wuu cabe, sax. Waa isagii sun cabe, sax. Taas way jirtaa, sun buu cabe. Okay, waxaas kale intaa laiga daayo, anigu xaajo anigu waxaan u arkaa derbiye yar yaroo maalayacni oo arkaa
Kan iyo waxaan ninkan wuxuu
Digfeeran Aan kasoo daawo.
waxaasoo dhan.
Dhageyso, xanuun kale uu qabo ma jirte. Xanuunkuu qabo, xanuun kale uu qabo ma jirto. Intereska waaye, fekerka iyo intereska. Adiga kasoo qaad nasad ahaantaada haddii lagu dhaho, anaa ku dhalay, anaa ku dhalay.
Intereska ma stress baa ka wadaa? Intereska ma stress?
Daryeel maad haysan.
Sheekan ku hayaa.
Haa.
Reerkii Surre iyo Mareexaanku Gabadhii Mareexaan way soo gol yihiine inay isku dhaleen ilmaha.
Maya, xanuun kale.
Aawi dagoodigii ilmaha wax ku
Haddaan wacayaa, suga, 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 haddaan wacayaa, isuga.
Ninkaa noo wac.
Isuga, Surro iyo Mareexaano, isuga. Meesha meel Dagoodi ka maqan yahay walaydan saa u baabahalkeynayna, suga, Dagoodi haddaan keenayaay. Marka hadda wiilka haystana sibay ila hadleen, adigaan raba xaggaaga inaad waraysto bal oo aa wax walba iga dabageysid.
Ooyo macaano, wiilkaas horta waxaa waaye aniga dabadayda kama soo bixinin, laakiin naagaa dabadeeda kusoo bixisay.
Dabadeed ma ahane, meesha kale haa.
Idhagayso, waa kusoo wadaasay. Wiilka iyadoo maxaa tahay, waxaan joogaa aniga Mandheeraan joogaa, intay Mandheeraan.
Haye.
Wiilkii asagoo maxaa tahay, wiilkaygaa Soomaali xagga baar dheera jiri, meeshaa la isku shukaansaday, meeshaa la isku guursaday. Ayakoo ilmahaan aan wadanaa, hooyo macaanay, xoolana ma haystan, adaa maxaa tahay hooyo naaye, ilmaha noo koriya ay dhahaan.
Waaye.
Ilmaha laba cunug ay ahaayeen, wiilii gabar ay ahaayeen.
Haye.
Cabdulaahi midkaan haddaan wiilka dhalayna sidiisaba 15 sana jiro.
15 sano jira Cabdullaahi markuu gabadha dhalay ka guursanay.
Haa. Maqlaysaa?
Haa.
Marka waxaa waay 15 sana jiri. Haddayba wiilkayga markaas anan xoolaba aan ku ogeen, maxay ahayd, ilmahan kubadda ciyaara iska haaye. Aan waxaan dhahay markaan aniga anaa karina anko anaa la dhimanaay, oyow adigana soo shaqaystaan dhahay, labadood baaraan la soo celiyaane.
Imise jir bay ahayd markii lagu keenayo?
Ilmaha mid waxay jirtay 7 bilood, naaskeeda dadadadalay ay ka tagtay.
Gabadha 7 bilood bay jirta Amaal, wiilkuna Cabdifataax.
Waa naaskeeda Cabdifataax waxaa jiray sanad iyo 8 bilood.
Sanad iyo 8 bilood, haye.
Maqlaysaa?
Haa.
Ilmo mataanaha dhii dhiibaane, ilmo mataanaha dhii dhiibi, ilaa wiilkaygaa dhalay intaan ugu tagaa.
Meelna.
Maxaa haysan oo jiq jiq socon, alxamdulilah, wiilku waa iisoo koray. Gabadheena marka dambe asaga naftiisa Cabdullaahi ayaa gabadha maxaa sahay, hooyadada soco wacaysa, gabadha ii keenay ku haysaa intaas sidaas iga sii hooyadeed iga gey gabadh.
Sax, hooyad daf intuu kaasihiis hooyadiis u geeyey, dhab adkaatay.
Haa.
Haye.
Wiilkii ayuu soo haray.
Haye.
Waa korsaday wiilka, alxamdulilah, waa ii weynaaday, iskuul aan gey.
Wow, haye.
Iskuul.
Hee, ageys.
Iskuul Shashafay isku jiro markay igu wadayso.
Muxuu ku jiray?
Iskuul Shashafay meel dhaho Kenya.
Shafshafey, haa, Shafshafey, iskuul Shafshafey, haye.
Ha haa, hadday ii imaatay oo wiilkayga waa rabaa hadday tiraa, aniga waxaa waaye qof waalid ahaanahay, anigoo kalaan ka soo qaaday kolley maamadaas calooshiyaada danqani.
Waa shuruuc weeye, aabbayaasha loo kala qaadaya.
Waxaa musuq maasuq waa wiilkayga, ana sokoraas qabaa, ma hadli kara, maxaa sahaye, asaaba xanuunsan. Wiilkayga inta intaan kusoo dhimanay oo dhiiggayga qaba, nafahayga qaba, ama kan aniga ninka bar ii sheegaya waay haddooma maxay taas?
Oo aabbaha aabbuhu ma gurigu joogaa?
Maya, ka raali noqo.
Noo weydii bal aabaha dhalay
Ka raali noqo, waxaa ka raali noqo horta.
Shilow, sokorta yaa qaba dheh.
Iyo Cabdi Cabdiyo.
Sokorta ma wiilkaa qaba mise?
Wiilkaa qaba? Wiilkaa qaba? Wiilkaa qaba. Sonkorta ma waxaa qaba Cabdifataax maa sonkor qabo?
Aabihiisaa qaba wiilka, aabihiisaa qaba, sokorta ay ku dhacday.
Haa, Cabdulaahi Xasan waa maqlay inay sonkor ku dhacday. Ilaahay caafimaad taama ha siiyo.
Ma joogaa Cabdilaahi Meeye?
Waan wada hadalnay xalaan wada maanta wada hadalnay isug bal.
Cabdilaahi Meeye.
Waxaan rabaa ninkii Cabdulaahi ahaa maanta wada hadalnay. Igaarkan DNA ga laga qaadayaa, DNA ga waxaa looga qaadayaa Cabdulaahi Xasan Dhaqane.
Yaa ka qaadi raba? Yaa ka sug sug, ma adaa ka qaadi raba?
Anaa ka qaadi raba, haa.
Adigu maxaad ugu qaadaysaa cunug nalid dhiig amakaan ugu qaadi?
Dee aniga cadaaladaan rabnaa inaan ogaano ilmahan inuu yahay Surre iyo inuu Dagoodi yahay.
Fiiri,
Haa.
Dhiig baa laga horta naag walba waxay dabadeeda ku dhibcayo ka soo baxay waa ogta.
Sax.
Maqlaysaa?
Dabadeed maahane, haye.
Idhagaysaade.
Haye.
Aniga waxaa waaye naag walba waxay dhashay oo dabadeeda ka soo baxay iyo ninka u tagay waa ogta.
Sax.
Dhibkana gaaray habana gaaray hadday iida tiraa aniga saasaanahay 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 alla ilaahay cunugaan haddayna tiraa maxaa anaga dhiig noogala qaaday iyada anaga iyadaa maxaa rabnaa ayadaa rabnaa anaga.
Iyada haddaad rabtid haddeertaan ma kuusoo geliyaa koolka, ma wada hadlaysaa?
Wallaahi ayaa iisoo bilo kuu ducaynaa.
Haye, haddaan koolka kuusoo gelina, isug bal. Aaway, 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 aa kuusoo geliye, haddaan kuusoo gelina Hodan igu sug Hodan, Hodan.
Toto.
Hulka hulka ni aje?
Hodan, Hodan.
Balaayadan dabada ku dhibcaysaa maxay ahayd oo dabada laga
Kaale, laakiin waxaan ku weydiiyey, fiiri Cabdiyo.
Alla suga dee, suga dee.
Laakiin DNA wax cadaalada jira, idinka haddaa wiilkan korsateen, korsiima la iskuma haysto, xaqa ku leedihiin.
Beere adiga wax la isku korsanaa oo la dhalin weligaa maar.
May.
Seexan doonaa horta codkaada waxaa ku jiro cadaalad darro.
Iga raali noqo.
Ku jirta waa runteed.
Iga raali noqo, iga raali noqo.
Beere meel aan ku kala bixinayna malaha.
Sax.
Hodan u geli, Hodan u geli.
Maqlaysaa?
Waa garte.
Intuu iswaala marka maamadu waa hasho intuu buuba ka baqaya oo
Hodan, Hodan, Hodan waa ku koolka hadda soo qabsanaysaa. Hodan ay soo qabsataa hoos joogtid, haddaan kusoo daraa Hodan. Laakiin su-aasha meesha taalo waxa weeye, DNA waa cadaalad. Waxaa loo kala qaadaa aabbaha iyo waxaa loo kala qaadaa dadka kalaa loo kala qaadaa, ilmaha kala ilmaha loo kala qaadaa. Hadda Cabdulaahi Xasan Dhaqare.
Maasuq waa musuq maasuq.
Laba qof oo meel ka joogtaa dhiig kala qaada.
Kenya.
Meeshaan joog.
Kenya.
Xamar maad aadi karaa?
Maya, Kenya, Kenya lagu qaada.
Kenya lagu qaadaa.
Ha, Cabdulaahi Xasan Dhaqare iyo waxaa laga qaadaya Cabdifataax. Ka waran?
Cabdullaahi miyaa ogolaad?
Cabdulaahi waa kasoo fikiraya buu yidhi. Hodan waa kusoo daray, Hodan ma qabsanaysa.
Dee Hodanay qabso, no, waa qalad waxaas.
Hodan koolka waa kusoo daray, Hodan koolka ha qabsato, la hadal Hodanay, koolka soo qabso.
Shaki baa nagalaya dee, Hodan qabso wada koolka.
Dhagaysta Hodan, waxaa waaye hadday warkaas ay war kale ay sheegto, waxaa waaye meel dheeraan isa tegaynaa, meel dheer waan meel dheeraan isa tegaynaa aniga.
Okay, Shinde iigu dhiib hal mar.
Hodanay koolka qabso walaal.
Ma joogto Sheenda, inta ma joogto Sheenda, inta ma joogto, mana hadlaysa Sheenda.
Maya, hal mar waxbaan weydiinaa, hal waxaa weydiinaa. TikTokan kaa rabaa inaad timaadid adiga TikTok waaye inaad timaadid adiga TikTok imo TikTok imo.
Anaa taagan, anaa taagan, anaa taagan.
Okay, TikTok fiiri, Shinde TikTok ma haysataa? TikTok ma leedahay?
Maamadii surrana usoo qabtay iyo maamada.
Cabdiyo may maqlaysaa? Cabdiyo hooyaday hooy Cabdiyo, TikTok mobile WhatsApp ma leedahay?
Hor aniga TikTok iga waxaas ma aqaana, kii xumayaan ku taane.
Kii xumaayo yariiska miyaa wadataa adi?
Haa.
Okay, waa yahay. Cabdi Shinde soo mobile weyn ma haysato? Kaas iyadaa farfareynayso, TikTok ku gelinaysa xunkaay.
Sheenda waxaas maba ka hadli karta leeda.
Adika Shinda ma hadlaysa, laakiin way farfaraynaysaa, adaa hadlaya. Wixii hadala adaa qaabilsan, wixii hadal adaa qaabilsan. Shiine way farfaraynaysaa.
Reer wixii hadal aniga ugu imaada Sheenda meeshaas.
Way kusoo gelinaysaa dhe, way kusoo gelinaysaa.
Iyadu way ku soo gelinaysaa, iyadu meeshii imaqal, imaqal, iyadu meeshay ku soo gelinaysaa, iyadu meeshay ku soo gelinaysaa. Ma hadlayso iyada, adaa hadala, wixii hadala waa adiga.
Warkayga maqal.
Haa, saas uu ku dhawi.
Warkayga maqal wiilow. Ya. Warkayga maa maqash?
Waa ku maqlayaa, sii daa.
War yaa cunuga adag kusinaysaa dhasha markaa dhiiggaa lagaa qaada iyo baqbaq maxaa keen waa yaabay ani.
Hadda hooyadii dhashay hadday leedahay wiilkan waa surre, ka war?
La ya.
Hooyadii dhashay.
U sheegtaa Oslow inay Hodan nala joogtay hadda ay halkan.
Hodan baa nala joogta, Hodan baa hadda nala joogta, qolkii TikToka nala joogta. Shindaa rabaa inay ku soo geliso, inaa hadashid baa rabaa adigu.
Leo waxaad yeeli ila soo hadal hadda waa ila hadlaysaa, maxaa kale ila soo hadashaa?
Dee waxaan rabaa meeshaan layska arkayo ah Hodan halkaanay joogtaa, codkaaga way maqlee, laakiin lama hadli kartid, iyadu kulama hadli karto, codkeeda ma maqlaysid. Halkaan TikTok ma leed, iigu dhiib qofkaan, ilmahan iigu dhiib, ilmahan iigu dhiib, anaa la hadla, iyaga garanaya.
Maqashay adigu.
Waa ku dhiman karaa ma waxaalanay ka.
Cabdiyo, horta isdeji, shaydaanka iska naar, horta TikToka imow, horta TikToka imow.
Maya, cunug mii keeni kartaa, iska dhaaf waxaas, ama haddii kale horta Hodanta nafteeda ilaa hadashiisa waa ka sabra, ma ilaa hadashiisa iyadaan rabaa.
Ee iyadii haye, sug bal aan soo qabsata numberka. May qabat horta, waa run, waa ka sabri laheed ba oo kula hadashiila. Cod.